Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa mar kale iyo barnaamijtii khayriga ahayd oon isku xusuusin jirnay mawaadiicda muhimka ah oo markaa taagan. Si aad ogtihiinba, waxaan ku jirnaa bishii Rajab. Bisha Rajab waxay ka mid tahay bilaha xurmada leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xurmada goonida ah uu siiyey. Dhinaca kale markii laga fiiriyo bisha Rajab, markii bilaha hijriga la tilmaamayo, waa bisha, waa kala barka bilaha hijriga ah wey. Saas darteed waxaa tegay 6 bilood ayaa tagtay sanadkii hijriga ahaa oon soo noqonaynin oo sidaa ku tagtay. Waxaanu tilmaamaynaa cumrigeenna iyo waktigeenna iyo sidaa ayay u socdaan. Hadday ahayd wixii aan lahayn Muxaram, fadaaisheeda iyo baraarujinteeda aan ka hadlaynay, haddana 6 bilood baa ka soo wareegatay. Sidaa oo kale ayuu cumrigeenna iyo waktigeennana u socdaa, sidaasaana loogu sii dhowaanahayaa geerida iyo qabriga loogu sii dhowaanaya, annagoo ku sugan hilmaan iyo mooganaan iyo tanaafus adduunyo iyo taqsiir iyo wahsi laga gaabiyo oo laga wahsado acmaasha biriga ah oo dayibada ah oo qiimaha badan samaynteeda, ayadoo dadkii ay ku sugan yihiin taswiif iyo dibdhig iyo cagajiid acmaasha khayrka ah uu degdegiddeeda ay kaga sugan yihiin. Ayuha alikhwa, waxaan galnay oon ku jirnaa mid ka mid ah bilihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xurmada iyo qiimaha iyo wanaagga uu siiyey. Bilaha iyaga waxaa ka mid a bishaan Rajab oon hadda ku jirno, min ashhuri lxurum bay ka mid tahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, isagoo bisha xurmadeeda noo caddaynayo: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahra fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatu xurum dalika addiin alqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum, buu yihi Allah subxaanahu wa tacaala. Sanada Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay tiro kooban oo 12 ah. 12-kaa bilood Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka mid dhigay 4 bilood oo xurmo leh oo qiimo iyo mudnaan gooni ah leh. Afartaas xurmada leh buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, dulmi ha samaynina bilahaas xurmada leh. Dulmiga la sameeyo iyo khata'a la sameeyo iyo dunuubta la sameeyo iyo macaasida la galo waa ka weyn yahay xagga dembiga bilaha kale dunuubta la sameeyo. Xurmada bisha ay leedahay ayaana keenayso inuu ka weynaado dulmiga la sameeyo, dulmiga bilaha kale la sameeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo tilmaamahayo bilaha xurmada leh, noo caddaynahayo, noo bayaaninahayo magacyadooda iyo qaabka ay yihiin iyo siday iskugu xigaan iyo kuwa aan isku xigin noo bayaaninayo, noo caddaynahayo, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka sugan inuu yidhi: assanatu 12 shahra, waa 12 bilood buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam sanada. Waxaa ka mid a buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam arbacatun xurum, 4 bilood oo xurmo leh ayaa ka mid a buu yihi. Halaathun mutawaaliyaat: Dulqacda, Dulxija, Muxaram wa Rajabu, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saddex baa marka isku xigta oo xiriirta, waa saddexda u horeyso, Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram way xiriiraan. Rajab ayada waa gooni, bayna Rajab wa Shacbaan buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa Rajabu Mudara buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bisha Rajab ayada waa ka gooni oo saddexdan kuma xiriirsana. Saa darteed, maadaama bisha Rajab xurmo iyo mudnaan iyo qiimo dheeraada ay leedahay.
Waxaa loo baahan yahay inaan digtoonaano, naftanada aan xakamayno, dulmiga iyo macaasida aan ka reebno, ayadoo mar walba ay matluub tahay, gaar ahaan bilaha xurmada laho Rajab ay ka mid tahay, inaan gaabsanno gafafka iyo khadaayaadka iyo dunuubta la sameynaya bishan, iyo fisqiga iyo fujuurka, dulmiga iyo cudwaanka, qatliga iyo ikhtitaalka, qishka iyo kadibka, khaybada iyo buhtaanka la sameeyo waa ka wen yahay bilaha kale markii lagu dhex sameeyo. Xasadka iyo khil iyo ay ka mid yihiin waxyaabaha xuxunka oo dhan. Dulmiga la sameeyo bishan dhexdeeda waa ka wen yahay bilaha kale markii loo fiiriyo. Nabigana Allah subxaanahu watacaalana wuu naga reebay oo wuxuu yidhi: falaa tadlimuu fiihina anfusakum, nafafyaalkiina ha dulminina. Maxaa yeelay sayi'ada iyo macaasida way weyn tahay oo way adag tahay bilaha xurmada le dhexdooda la sameeyo, wayna adag tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan Qataada taabicigaasna uu, cafwan, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaa noo tilmaamay. Allah subxaanahu wa tacaalana wuu noo caddeeyey bilaha xurmada leh inaan wax dulmi a dhexdooda la sameynin. Qataada waxaa ka sugan taabicigaas inuu yidhi: ina adulma fi lashhuri alxurumi acdamu khati'ata wa wisra min aldulmi fi ma siwaaha. Qataada wuxuu leeyahay taabicigaas jaliilka ah, dulmiga bilaha xurmada le la sameeyo wuu ka weyn yahay xagga gefka iyo wisriga iyo dulmiga bilaha kale la sameeyo. Walaalayaal, bishan Ilaahay subxaana wa tacaala xurmo iyo mudnaan buu siiyey, sidaasuu nabigana noogu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Allah subxaanahu wa tacaalana kitaabkiisa uu noogu caddeeyey. Saa darteed waxaa la doonayaa inaan ku baraarugsanaano, dareensanaano bishaan dhexdeeda in macaasida iyo dunuubta iyo khaladaadka aan iska ilaalino. Dhinaca kale inaan ku dadaalno acmaasha khayrka iyo wanaagga, lianna wanaagga iyo khayrka bishaan dhexdeeda la sameeyo oo la badsado, ajarkii ka imaanaya wuu ka wen yahay bilaha kale, ajarka laga helayo wuu ka wen yahay. Saa darteed marka waxaa la doonayaa bilaha xurmada le markaan ku jirno inaan badsano tatawuca, cibaadaadka tatawuca ah, sadaqaadka, waajibaadka oo lagu dadaalo, jamaacaadka oo la ilaaliyo, sadaqa aada la baxdo, ayadoo mar walba madluub tahay. Markii bishaan xurmada leh aada khayrkaas ku samayso, ajirkeedu wuu weyn yahay. Naftayda iyo naftiinaba waxaan ku baraarujinayaa, maadaama bil xurmale lagu jiro, bisha xurmadeeda in la ilaaliyo, in aan macaasidoo dhan ka fogaano, inaan wanaagga iyo khayrka ku dadaalno. Intaa ayaan kelmaddeena kusoo gaabinaya. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.